Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu falanqeeyay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho ooga socda qaar ka mid ah madaxda wadatashiga qaran. Dood dheer iyo falanqeyn kadib shirkan ayaa waxa ay kasoo saareen qodobo lagu sheegay: 1. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digayaa in madasha ay soo saaraan go'aano siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee uu dalka ku jiro, islamarkaana uu abuuri kara khilaaf siyaasadeed oo hor leh. 2. Xisbiga waxa uu adkeynayaa una soo jeedinayaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay dhowraan una hogaansamaan qodobka 120aad ee dastuurka dalka, kaasi oo dowlad goboleedyada u ogolaanaya inay doorashooyin qabsadaan. 3. Xisbiga wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in uu ka daayo faragelinta aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka ee uu ku hayo dowlad goboleedyada. Xisbiga waxa uu ugu baaqayaa madaxda ku shirsan madaxtooyada qaranka inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ugu bedesho dano siyaasadeed oo u gaar ah. Xisbiga wuxa uu cadeynayaa inuusan aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha la doortay oo dhan heer walbaba. 7. Xisbiga waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu wax ka qabto xal u helidda khilaafyada siyaasadeed ee taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loogu midoobi lahaa difaaca qaranka. Qodobadaas ayuu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.